Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa dareensana saaxiibayaal, wax badan ayaa isugteen. Sida inkugu mahadceliyana ma garanayo, laakiin siday ahaataba hadda waxaa ku dadaala inaan muuqaaladiina idiin soo dhigo. Waxaan idinka raaligelinaa waqtiga dheerka aa qaatay. Sidoo kaleetana waxaa ku faraxsana shalay inay noo ahayd 1da Luuliyo, midaasoo ahaa farxad aad nagu muhiim ah. Haddana warkayaan ku dheereenan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Takamuji markuu suuxitaanka ka soo kacay, wuxuu arkay Hinata horteeda joogto. Kabacdi Maki wuxuu ku leeyahay, "Meesha maxaa ii keentay?" Laakiin ma loo jawaabayo. Asagana Hinata wuxuu dhahaa ayuu gara laayahay, wuxuuna leeyahay, "Anuu ku daadiyey ma hadda wax dhihi karaa?" Ayadana waxay ku leedahay, "Dagaal kale ayaa gasha miya?" Markaasuu isceli weynaa. Kabacdeen waxaana loo sheegaa sida Hinata meeshan ku timaaday. Hinata markii ogaatay aabaheeda inuu ka dambeeyo in Takamuji xiriirka u jaro, wuxuu u tagtaa isaga, waxayna u sheegtay Takamuji inuu fiican yahay eena jeceshahayna, keliya oosan fiirinna xumaantiisa oo fiiriyana wanaagiisa. Intaas marka aabaheeda ku dhahdo, way ka tegaysaa, waxayna tegaysaa meesha lagu duceysto. Ayadoo iska duceysanayso waxaa u imaanaysa Amy. Kabacdeen labadooda wada hadlayaan, waxayna Amy ogaanaysaa arrinta haysato Hinata. Kabacdeen waxay ku leedahay, "Anaa xalinaya arrintan, waxba ha ka cabsan." Waxayna Amy wacaysaa Dragon oo waxay ku leedahay, "Waa inaa iisoo raadisaa Takamuji." Dragon markaas wuxuu la jooga Mikey, maynan garanaynin meesha uu jooga Takamuji, laakiin Mikey ayaa wuxuu leeyahay, "War aa maqla ayaa jirto oo dhinaca Mitsi ah, marka xaggaas ayaa qabanaynaa." Amyna Hinata waxay ku leedahay, "Meeshan ayuu kuugu imaanaa Takamuji." Ayadana waqtigaas welwelaysa, waxayna leedahay, "Waxaa ka cabsana marka arko inaa ooyaba." Laakiin waqtigaa la joogo waxaa aragnaa Takamuji inuu calaacalayo oo oynayoba sidii cunug camal, asagoo raaligelinayo Hinata. Intaas kelimaha wuu iska daldaltamaa, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaad dhimatid xataa waxaa raadinaa wadda a kugu badbaadiyo, dab ku dhimo ama baabuur ku dhimo, laba gooro waxaa midkii ku badbaadiyo. Keliya hal mid ii ballanqaad, inaa iska hilmaamtay inaa xiriir kuu jaray." Hinata markaasna waxay bilaabaysaa inay ka aqbashay midiisa oo xiriirkoodana dib u soo celiyaan, waxayna ku leedahay, "Waa inay i raacdaa xafladda sanadka cusub." Takamujina markaas farxad darteeda wuuba oynaaba, halka Mike oo kor ka arkaya. Waxayna leeyihiin asagii Dragon marka dhinaca gabdhaha la imaado aad uu jilicsan yahay, laakiin dhanka dagaalka marnaba ma isdhiibayo. Kabacdee Mike wuxuu leeyahay, "Takamuji waa inay soo raacdaa, arrin ayaa kaa leeyahay." Waxayna soo qaadanayaan mooto. Takamujina wuxuu maskaxdiisa ka leeyahay, Mike markuu dhex joogo gaangiska cabsi cabsi waa, waxna lama dhihi karo, laakiin keligiin markaan hanay waa lala hadli karaa sida qof bini'aadan. Markaas kabacdiin wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo familkiisa Mike. Isagana wuxuu leeyahay, "Ma haysti famil, keliya waxaan hanay aniga iyo walaasheeda Amy." Amy oo kasii wareysanaa Mikena wuxuu ku leeyahay, "Amy isku hooyo manihnin, laakiin waxaan hanay isku abo. Hooyadeedna waxay ka tagtay ayadoo yar, saas darteed labadeena waxaa ku nooleen guriga awowgeena. Intaas kadib walaalkeena asagoo 10 jir ah ayuu bilaabay sida aabaheena camal nooga taxadaro. Sidoo kaleeta asaga markii dhanka dagaalka la imaado wuxuu ahaa daciif, sidoo kaletana dadka aad ayay u ixtiraamaan, wayna ka dambeeyaan. Maalmaha maalmaha ka midana waxaa weydiiyey inuu asaga daciif yahay, awood oo qof kula dagaaltamana uusan lahayn, marka sidee macquul ku noqotay inuu qof kasta kaa helo?" Mikena markaas walaalkiisa wuxuu ku leeyahay, "Mar ayaa fahmi doontaa." Hadartaan wuxuu noo sheegaa inuu midaas fahmay. Takamujin wuxuu ku leeyahay, "Waxaa tahay qof adag. Dagaal oo lagu guulaysto micnaheeda maaha inaad garaacdid qofka kaasoo horjeeday, ee waxa waaye nafsadaada inaysan ku guul daraysan. Ma tihid dagaalyahan awood badan, laakiin marnaba maadan isdhiibin. Sidaas darteed Takamujiyo, marka ani guul daraysto ama aa aragtid inaa waddada luminayo, waxaa rabaa inaa waddada igu soo celisid." Takamujin inta qeyrooda wuxuu ku leeyahay, "Waa xisaabsan kartaa." Dhanka kaleeto Misia iyo Dragon waxay isku raacayaan meel xasuus u ahayd. Labadoodana waxay isku magacaabayeen mataanayaasha Dragonka ah ee Toman ku jira. Markii meesha xusuusta imaadaan, Misia wuxuu soo xasuusanaa markuu meeshan ku sawirayay taatuugan Dragonka, waxayna ahayd waqtigii uu kasoo cararay gurigiisa. Markaasna waxaa gees ka daawanaya Dragon, wuxuuna soo dhaweysanaa Mitsia oo wuxuu siinaa cunto. Sidoo kaleetana markuu ogaado inuu gurigiis kasoo cararay, wuxuu usoo wadaa meesha ku noolaa oo ahayd meesha gabdhaha jirkooda kaga ganacsadaan. Wuxuuna u sheegaa qaabka ugu nool yahay gurigan, midaas oo ah gabdhaha meeshan inuu la ciyaaro game, hadduu gamekaas ka badiyo oo lacag ka helayo, laakiin hadduu ku guul daraysto ayaku inuu masaajo u sameynayo sidoo lacag uga helo. Mitsiana midaas aad ay uga farxinaysaa, wuxuuna leeyahay, "Meeshan inaa ku noolaada ayaa raba anigii labada gabdhood ila dhalatay." Kabacdeen gabar ayaa soo istaagayso, waxayna dharbaaxaysaa Mitsia, waxayna ku leedahay, "Waa inaa gurigaada aadaa, shaqada aa qabanayno maaha mid dhedheel ah." Kabacdeen Dragon wuxuu soo wadaa Mitsia dhanka gurigiisa, wuxuuna fahansiinaa gabdhaha hooshay haayaan inay taheen mid oo ciyaar ciyaar ah. Marka kaleeta ay labadooda kulmeen, waxay arkeen mid walba inuu soo saartay tattoo, saas darteedna hadda waxay isku magacaabeen inay yihiin mataanayaasha Dragonka ee Toman ku jira. Kabacdeen waxaa la gaaraa habeenkii sanadka cusub. Mikey iyo asxaabtiisa, Takamuji iyo Hinata, Dragon iyo Amy dhammaan way kasoo qayb galeen. Sidoo kale waxaa ka marnayn Hakai iyo walaashiisa. Hakayna mar walba wuxuu u maleeyaa walaashiisa inay jeceshahay oo ka heshay Mitsuya, laakiin ayadu waxay ku leedahay, "Ayaan horeeto waxaa ila hadlay Taiji, waxaana igu dhahay ani meesha.
Waa ka taga, waana guuldareysatay. Sidoo kaleeto waxaa ogaataa Hakay inuu markaa noqday nin rageed. Runtii ani waxaa awoodi waayey inaa ka dhigo sida nin rag, laakiin Takamuji wuxuu awooday midaas. Saas darteed ninkaas caadi maaha, wuuna kasii tagaa. Ayadana wuxuu sheegaysaa qofka ay ka heshay inay tahay Takamuji. Hakayna madaxu qabsana, wuxuuna leeyahay Takamuji gacaliso ayuu leeyahay. Ayadana markaas waxay leedahay dhibaato kuma qabo inaa crush ku ahaado. Intaas kabacdeen waxay wada qaadanayaan sanadka cusub, wuxuuna kusoo dhammaanaysaa farxad. Habeenkii xigane dhammaantood waxay iskugu yimaadeen shirka Toman. Dragon asagoo la hadlaayo Toman wuxuu sheegaa arrintii dhacday iyo inay la dagaaltameen Black Dragon ayna ka guuleysteen. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay dad ayaa imaan doonaan usoo istaagaya inay hadlaan waxna noo sheegaan. Kabacdeen waxaa soo istaagayo Hakai Shiba, wuxuuna dhammaan raaligelin ka codsanaa Toman oo dhan. Wuxuuna u sheegaa dagaalkan inuu asaga sababay, laakiin dhammaantood way raaligelinayaan, waxayna ku leeyihiin marba haddaa guusha noo soo qaaday dhib ma laha. Sidoo kaleetana waxaa meesha imaanayo Black Dragon hogaamiyaashooda Enobi iyo Coco, waxayna meeshaas ka sheegayaan in maanta laga bilaawdo ay hoos imaadaan Toman. Mikin wuxuu leeyahay Black Dragon maadaama ayna hoos timaaday, waxaa hogaamiye uga dhignay kabtanka koowaad ee Toman, Takamuji. Takamujina aad ayuu yaabaa, wuxuuna leeyahay Black Dragon oo dhan anima hogaaminayo. Intaas kelimaya Mike wuxuu wacaa Kisoki, wuxuuna ku leeyahay maanta laga bilowdo gangiska awda ka tahay, macnaha waa ka baxaysaa meesha. Kisokina siday wax u socdaan wuu yaaban yahay, wuxuuna leeyahay maxaa qaldan, halka Takamuji la ogeysiinayo inuu G4U u sheegay wax kasta uu ku sameeyey Kisoki ayaga iyo inuu qiyaamay intay la dagaaltamayeen Black Dragon. Intaas kabacdi Hama ayaa soo istaaga, wuxuuna leeyahay haddii Kisoki aa burisid anina waa baxaya ogow, oo waxaa kaxaysanaya ciidamadeeda oo dhan, Falhana oo 100 ahayd iyo 50 oo Mobius ahayd. Intaas dhan way tegayaan, keliya waxaa kusoo haraysa 100 oo Toman ah. Mikin wuxuu leeyahay waxaas dhib ma laha, laba gooraba Toman way kordhaysaa. Wuxuuna dadka dhan u sheegaa Kisoki qiyaamada uu sameeyey. Intaas kabacdina Kisoki ma aqbalayo si fudud inuu Toman uga baxo, wuxuuna ka daba tegaa Mikey, wuxuuna ku leeyahay riyadaadu waxay ahayd maho gangis weyn inaad dhisatid, midkaasoo awood badan, midaasoo kugu saacideyna, laakiin ha dhegeysan wax daciif ah oo waxna kuusoo kordhinaynin. Wuxuuna gacan u taagaa Mikey, laakiin Mikey inta ka dhaqaaqo wuxuu ku leeyahay ma rabo riyadaas mugdiga ah ee iga hor dhaqaaq. Kisokina asagoo calacalaya saas ayaa looga dhaqaaqay. Takamujina mishinkiisa inuu u dhammaaday aad ay ugu farxaa. Subaxdii xigtana waxaa aragnaa Mikey iyo Dragon oo mooto sameynayaan. Mootada sameynteeda markay dhammeeyaan, Mikey wuxuu dhaqaaqaa inuu usoo waco Takamuji. Markuu halkan keenana wuxuu tusinaa mootada ay sameeyeen. Intaas kelimahe wuxuu ku leeyahay mootada maanta laga bilowdo adaa iskale, maxaa yeelay mootadan iyo mootada aa wataba walaalkii ayaa lahaa, wuxuuna kasoo helay dhismo qadiimi ah. Mootada aa watana walaalkii markuu habeeyey wuuba dhintaba. Mootada kaleetana waa laiska hilmaamay, laakiin hadda waxaa dhammaystirnay aniyo Dragon. Takamujin wuxuu ku dhahaa mootadan taariikh ayay kuu tahay, ma qaado kari. Mikin wuxuu leeyahay adaa waxaa dhan ka muhiimsan. Ugu dambeynna mootada ayuu wadaa, laakiin Takamuji sida loo wado ma garanaynin. Saas darteed Mike ayaa raacayo, wuxuuna bilaabaa inuu baro mootada sida loo wado. Intuu mootada barayana sheeko badan ayaa dhex marayso, waxaana ka mid ah Mike inuu ku dhahay marown waa booqa doonaa dhismaha walaalkii oo kasoo helay labada mooto. Takamujin wuxuu leeyahay waa wada tegi doonaa. Intaas ka bacdi galbihii waxay wada kulmayaan G4U. Takamujin aad ayuu u fikirayay. G4U na wuxuu ku leeyahay hadda wax walba waa okay, mishinkeenana waa noo dhammaaday, Tomanne waa laga buriyey Kisoki iyo Hama, annagana waxaa noqonay kabtanka ugu sarreeya ee Toman. Marka hadda waa ku laaban kartaa waqtiga hore. Takamujin wuxuu go'aansanaa inuu waqtiga hore ku laabto. Kabacdeen wuxuu tagaa Tajibana, wuxuuna ku leeyahay Tajibano adaa kaaga tegay Hinata. Wuxuuna usoo tagaa gacanta. Gacanta markuu isku dhuftaan anaga wuxuu noo sheegaa intuusan waqtiga hore u laabanin inuu hal mid sameeyey oona wada kulmiyey dhammaan Toman hogaamiyaashooda, oona ku dhiirigeliyey inaysan isbedelin, mar walbana ay waddada saxan ku taagnaadaan. Sidoo kaleeto waxay wadagalayaan sawir xasuus ah. Intaas kadib waxaana la tusaa Takamuji oo imaaday waqtiga hore, wuxuuna aad ugu farxay inuu wax bedelay oo waqtigan xabsiga ku jirin, maadaama waqtiga ugu dambeysay asaga la xirayay. Sidoo kaleeto waqtigan wuxuu ku sugnaa meel tacsi ah. Tacsidina markii laga soo dhoweeyo asagoo yaaban wuxuu la kulmaa gabdho, waxaana lagu leeyahay hore u sii gal. Markuu gudaha sii galana wuxuu arkaa qofka dhintay inuu yahay Mitsuya. Takamujina aad ayuu naxa.